Maamul goboleedka Galmudug State ee Soomaaliya ayaa noqonaya maamulkii labaad tan iyo intii nidaamka federaaliga Soomaaliya laga hirgeliyey. Maamulkan ayaa si toosa waxaa u aqoonsaday dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee xilligaa jirtay. Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo 8 guuradii ka soo wareegtay tan iyo intii la aas-aasay Galmudug ayaa lagu qabtay DoubleTree Hotel oo ku yaala xaafadda Salusburg ee gobolka Minnesota. Munaasabaddan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Galmudug, waxaana kala soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, ururada haweenka, waxgarad kale iyo kuwa dhallinyarada. Sidoo kale waxaa khadka taleefanka kaga soo qayb galay madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo noqonaya madaxweynihii saddexaad ee soo mara tan iyo intii Galmudug la aas-aasay.
Xafladdan aan ugu talagalnay sanad guuradii sideedaad ee Galmudug, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Xafladdan waxaa nagala soo shaqeeyey jaaliyadda reer Minnesota oo u badan gabdhaha. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo shaqadii badneed aa qabateen. Thank you, brother. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo stageka dhallinyaradii u istaagtay inay qabanqaabiso xafladdan oo kulligood jooga. Waxaan leeyahay magacyadoodan sheegayaa, waxaan jeclahay inay la soo dhoweysaan, aan u mahad celino kulligeen.
Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu idmo oo inoo suuro geliyo in aan, maxaa la yidhaahdaa, sanadkan sanadkiisa Galguduud State aan halkaan isugu nimaadniyo meel ka weyn, insha Allah. Waa salaamanteen.
Waxaa kaliyo aan ujeeddadeydu ay tahay kelmadda aan isleeyahay aad ka tiraahdid waxa ay tahay, waa garannay sanad guuradii sideedaad ee Galmudug. Waxaan marka ugu horeysa caawa rajo fiican aan ka muujinayaa wixii qabsoomay oo ama Galmudug ama ummadaha kale u qabsoomay. Waa Ilaahay mahadii, waana karti ay naftooda iyo nafta.
Waxaan leeyahay waxaa Galmuduga Ilaaheennu kugu galladay geesiyaal caana, garyaqaano iyo waxgarad, calanka nimankii u go'ay oo geyiga jeclaa unada geeyo adduun weynihii ka gaday, doonistii calanka dahabkoodii dumarkii gaday ayaa Galmuduga Ilaah gooni kaaga dhigay. Galmudugay nidinku geeraara gu iyo dayr, geediga sii wada, Ilaahay idin garab galee, agoonta gargaara, sabiyaasha aan waxgaran gacanta kuwa hoorsanayo u baahan garab, weliba garab siiya waayeelada iyo gabdhaha. Gumaysiga diida, calankiina ruuxa gada, ninkii gaagaxiyo maandeeq gacmaha ka jara, gogosha Galgaduud la dhigay waa in loo gontado oo laysku wada goobo gacalkii wax kala galeen. Maansada iyo gabayga iyo heesihii iyo murtida waxaa mudanoon ammaantooda marinayaa raggii u mitiray oo calankeenna muuqa dheer mugdiga maandeeq ka soo saaray maalin qura, mashaa'iiq miiran, mashaa'iikh diinta mariyo maraha yaqaan, magaca Soomaaliyeed uu isugu mid yahay, madiidin rag aan ahayn oo mas-uul u badan, wanaag ku manaystay rabbigeenna mowlaha inay madhaafaan yihiin miidda reer Galmudug. Miyaan marti shirafta timid ay ku muransannahay? Kuma muransanin.
Qabteenba ay ku kalkaaleen. Waxaa loo baahan yahay marka kolley anigu waxaan alle ka rajaynayaa in middaan mid ka weyn oo ka ballaaran oo ka xiisa badan inaan isugu wada nimaadno oo maamul gobollada dhexe uu yimaado. Magacii uu doono ha lahaado, kolley baadi cidila ayaa sumad ku dhigataa la yidhi. Marka markay meel isugu yimaadaan iyagaa magac la bixi doona, ama Galmudug ha qaateen, ama Galgaduud ha qaateen, ama Ximan iyo Xeeb ha qaateen, ama waxay isku dareen Central ha qaateen, waa wax iyaga u yaalla. Waxaan markaa leeyahay magac kastoo la yimaadaanba waa soo dhowaynaynaa, waanu sacbinaynaa, waanu ducaynaynaa. Taa bal horta marka hore aan niyadda gelino.
Haddii aan lay odhanaynin war muxuu nooga dabar goynayaa, ee caawa waxaan odhan lahaa waa jeclaan lahaa Galmudug heerkay joogto inay ka sii socoto ayaan jeclaa marka ugu horeysa, hase ahaa.
Soomaali weyn barti lagu sidkaay, sinaantiyo cadliga barti lagu saxaay, bulsho saafiyo sama doonahe, seeftii xornimo lagu soo dhaxshaay, saldhigtay Galmudug, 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 saldhigtay Galmudug sanad goora wacan. Soomaali weyn barti lagu sidkaay, sinaantiyo cadliga barti lagu saxaay, bulsho saafiyo sama doonahe, seeftii xornimo lagu soo dhaxshaay, saldhigtay Galmudug, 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 saldhigtay Galmudug sanad goora wacan.
Taariikhda sugan sooyaalka jiray saban waliba guur u horsee dadko dalka samata bixi sumcadiyo wanaag sahay qaado Soomaali doon saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug sanad guura wacan. Taariikhda sugan sooyaalka jiray saban waliba guur u horsee dadko dalka samata bixi sumcadiyo wanaag sahay qaado Soomaali doon saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug sanad guura wacan.
Sumadaada qaran surcadaada oo hambaliyo sanaan guri ceel ku soor saxa mudugu hobyiyo xaradheer ku seer saadaasha nabad saxankaaga gee saldhigitaya Galmudug, saldhigitaya Galmudug sanad guura wacan. Sumadaada qaran surcadaada oo hambaliyo sanaan guri ceel ku soor saxa mudugu hobyiyo xaradheer ku seer saadaasha nabad saxankaaga gee saldhigitaya Galmudug, saldhigitaya Galmudug sanad guura wacan.
Saldhigtay Galmudug, Galmudug, Galmudug.
Saldhigtay Galmudug sanad guura wacan.
Sariyaha la xulo xilka saarta oo saldanada u dhiibi taageerasi wanagaasimo umad saacidee suga maanka oo seegana ka dhowgo saldhigitaye Galmudug, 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 saldhigitaye Galmudug sanad guura wacan. Sariyaha la xulo xilka saarta oo saldanada u dhiibi taageerasi wanagaasimo umad Seegana ka dhowr saldhigitay Galmudug, saldhigitay Galmudug, sanad guura wacan.
Sonagalkaciyo sarayaasha Mudug, saf lagu galyo lagu soo dhawee, sida dhaqanku yahay suleeqooyin baa sawdka loo qadayo sacabka u tume. Saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan. Sonagalkaciyo sarayaasha Mudug, saf lagu galyo lagu soo dhawee, sida dhaqanku yahay suleeqooyin baa sawdka loo qadayo sacabka u tume. Saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan.
Soco Galmudug cirka sare uga sida dunida kale horumar noo sameeye, shacabka ku sugay ha ka seexano wadaniga sulmiyo ha ku eegan sile. Saldhigtaya Galmudug, saldhigtaya Galmudug, sanad guura wacan. Soco Galmudug cirka sare uga sida dunida kale horumar noo sameeye, shacabka ku sugay ha ka seexano wadaniga sulmiyo ha ku eegan sile. Saldhigtaya Galmudug, saldhigtaya Galmudug, sanad guura wacan.
Samarobda iyo saxansaxa uduu sabadkaa tagtaba six lagu lulyo, satirkaan baryee qarni sii jiro, subaxii dhashaba ku salaamaye. Saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan. Samarobda iyo saxansaxa uduu sabadkaa tagtaba six lagu lulyo, satirkaan baryee qarni sii jiro, subaxii dhashaba ku salaamaye. Saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan.
Eexdiyo sirtiyo kala soocadii suwaye qabiil kasifaa dhulko samiga aan lahayd hasaluugino sadka dowladnimo ku saxee
Galmudugu sanad guura wacan. Waa ku sidee sanad guuradan, baritana sagaalayaad soo dhoweyn, sama lagu nastaa sakanoo tago sallankaad kortee suuragerimidnimo saldhigitay Galmudug, saldhigitay Galmudugu sanad guura wacan.
Saldhigtay Galmudug, Galmudug, Galmudug. Saldhigtay Galmudug sanad guura wacan. Saldhigtay Galmudug, Galmudug, Galmudug. Saldhigtay Galmudug sanad guura wacan. Saldhigtay Galmudug, Galmudug, Galmudug. Saldhigtay Galmudug sanad guura wacan.
Tan labaad waxa weeye, tan saddexaad oo qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, xaggee horta loo socday geedigii intaa soo socday ilaa sanad guurada sideedaad oo aan joogno ilaa iyo tii koowaad? Wixii loo socday waxay ahaayeen dowlad dhexe iyo gobollada dhexe dhismahooda. Waxa weeye maanta waxaa la joogaa laba shir baanu maaragtay mar anigu aan ka qayb galay oo gobollada dhexe ay lahaayeen. Mid waxaa lagu qabtay Muqdisho lagu qabtay, midna waxaa lagu qabtay Nairobi baa lagu qabtay.
Haddii Ilaah awoodda ogolaado, wiigaga lagu soo socda waxaa dhidibada loo aasi doonaa gobollada Mudug iyo Galgaduud maamul ay leeyihiin. Arrintaas annagoo ka duulayna ayaa waxaan rabaa dadkii bixiyey magacaas in la xuso, sida magacaba aan caawa aan halkan ugu joogno inaan xusno 8 guradii ka soo wareegtay aasaaskii Galmudug. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo qofkii ama fakarkii ka yimid garuubkii bixiyey magaca Galmudug oo caawa uu nagala joogo saaxiibkay Cabdikariin Axmed Daahir. Walaalayaal, aad iyo aad baan raalli uga ahay xafladdan quruxda badan leh. Sidii raggii igu horreeya sheegeen, waxaan u baahannahay arrintaa.
Xafladdan waa xafladdaydii. Dadka meeshaan joogo iyo dadka degan Galmudug waa dadkaygii. Maraykanka waxaa ka baranay marka reer Maraykanku waxay ka kala yimaadeen qaaradda Yurub iyo meelo badan, waxay dhahaan aniga am 20% Swedish and I'm 25% Finnish, I am 30% Russian. Anigu waxaa ahay 50% Galmudug. Taasaa rabaa inaan idin sheego. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la yidhi xafladdan xoogaa yar maxay tahay hadiyaddaa wadid? Horta maalmahan waxaa bilownay inaan markaan qowmiyadaha la kulmayno inaan hadiyad u bixinno. Anigu hadiyaddaa wado waxa weeye taariikhdayda. Hadiyaddaa wado waxa weeye magaalada aan ugu jeclahay Soomaaliya waa magaalada degmada Hobyo. Waxaana ugu jeclahay Hobyo Kaaha Cali Wardheeraa Hobyo ku dhalatay. Waxaana ugu jeclahay Hobyo Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheeraa Hobyo ku dhashay. Maxamed Gacmo Dheere iyo Kaaha Cali Wardheerena waa dadka isoo koriyey. Maanta kartidaan leeyahay, maanta codkarnimada aan leeyahay, maanta geesinimada aan leeyahay waxaa ka keenay Kaaha Cali Dable iyo reer Hobyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya dagaal baa ka dhacay. Soomaaliya waa la isku baabi'iyey. Soomaaliya waa la kala fogaaday. Soomaaliya wiil iyo abtigiis baa isku dagaalay. Laakiin dagaalku wuxuu ahaa dagaal xun.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyo oo idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka hore inaan idhaahdo dhammaantiin. Marka labaad, shirkii Gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maaragtay muddo haddeer ka socday magaalada Muqdisho, dhowaana aan rajeynaya haddii Ilaahay idmo gobolada dhexe inuu tago. Waxa weeye waxaan rabnaa inaan munaasabadaasna idinkugu hambaliyeeyo oon dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolada dhexe, maadaama muddo dheer ay ahaayeen meel maaragtay aysan ka jirin wax horumari, maanta waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo ka muuqata waa cusub baa u bariyey. Waxaan marka idiin rajaynayaa kulligiin dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya halkaa jooga in gaar ahaan kuwa gobolada Mudug iyo Galgaduud ka soo jeeda in shirkaasi dhammaystirkiisa siduu ku guuleysan lahaa in laga wada shaqeeyo. Galmudug waxa weeye waxay ku yimid shirkani tanaasulkeeda, inay aqoonsigeedii, hawshii taariikhiga ay soo martay, isbedelkii ay isbabedelaysay, sida ka muuqata dastuurka in la ballaariyo ahayd. Mar haddii ay muddadii 8da sana ay suurtageli weyday, waxay reer Galmudug jooga dibadii gudahaba ay isku afgarteen inay walaalahooda gobolladaas taga u tanaasulaan wixii ay madaxdoodii, hadday madaxnimo tahay ama magac tahay ama maamul tahay ama baarlamaan tahay, inay u tanaasulaan walaalahooda gobollada dhexe waxna la wadaagaan. Aye weeye midda Galmudug maaragtay ay horseedka ka tahay. Marka waxaan rabaa hawshaas hadda bilowga ah inay waxaan rajaynaynaa sanad guurida sagaalaad in la gaaro iyadoo.
Isku soo wada duuboo, fanaaniinta gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa Super Star, ayaa iyaguna caawa halkaa ku soo bandhigay erayo ay ku ammaanayaan kuna soo dhoweynayaan 8 guurada ka soo wareegtay as-aaska Galmudug. Waxaana ka mid ahaa, haddaan soo qaato erayo ka mid ah: "Sanad guuro wacan Galmudug, saldhiga taya Galmudug." Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.